Sacdiisaar waa xiran tahay, Saanmiyana waa xiran yahay, Calina waa xiran yahay. Waxaana loo xiray waxay tahay see uga hadli kartaan. Waxaana xirta waxay tahay shakhsi la yidhaahdo Sandheere, wuxuu laandheere yahay oo qabiil weyn ka soo jeedo oo dowladdan qabiil uu ku maamuli karo oo iisheg shac iisheg ganacsatana ay daba taagan yihiin inuu yuhu anagana baroyaa. Waxaan leeyahay bajaajley, aniga maanta ay ugu dambeysa fura bajaaj ana waa iska dhigay. Raggii shalay la xiray horta hore ragay meesha ugu xiran yihiin. Yaa lacag haysto iyo yaa qura haysto dadka lagu maamulaayo, ganacsataana waddankan iska haysato. Wallaahi ana horta waxaa inta leeyahay saaxiib Saan miya, bye bye saaxiib Cali, adna bye bye Sacdii Saara. Ana u jeedaa lagu kaa horkaxaysto walaashii, waxna waa kuu qaban waaye. Shalay boole xooftaa ku jira bajaajleeda mid baluuqa ku eedeynaya, midaa wuxuu yidhi ana u jeedaa lagu horkaxaysto, yidhi Saan miya iyo Cali meedaa tiinaa ku haya waa ogaan doontaa, yidhi saaxiib macaane, meesha waxa ka socda adaa ogaan doono. Waxaan ogaaday bajaajile inaysan damiir lahayn. Ani gabadhi markaa damco inaan u dhaqaaqo gacantaa liiday, aa layidhi saaxiib haddaa naftaada nacday gabadhaasay dabakal, haddii kale soo maahan iska istaagaa ligu yidhi saaxiib meeshaada bajaajkaa iska kaxaysa. Ragaa imaadeen saarifay ku kaxaysteen, ma fahantay?
Oo ma dhar noocay wateen? Ma boliis bay ahaayeen?
Dhar booliisay wateen. Aniga ma aqaan raggaas, laakiin baabuur saarif oo caday wateen, anoo u jeedan iga hor kaxaysteen. Abaabulkeedana qof kale waa la ogyahay, hal hal nin ninaa hal hal noo gurooyo, hal hal ninaa noo gurooyo, nin la yidhahda Sandheere. Anoo kanaa mootadeeda. Aniga hadda ka bacay saaxiib macaane, shalay markaas Suudaan iyo Koonka iyo Tanzaniya meelahaas taraagga aan ku waday waxaa daaran jiray nin xil qaada eed qaad iyo heesooyin waxaa qaadan jiray waddaniyaala qaadan dhegaysan jiray, ma fahamti? Waddani hadda waa isku soo goda saaxiib, waayo waxay iskugu soo go'da waxaa ogaaday dalkan in yaa lacag haysto iyo yaa qura haysto dadka lagu maamulaayo, ganacsataana waddankan iska haysato.
Waayahay, raggii shalay la xiray iyagana war naga sii.
Raggii shalay la xiray horta hore ragay meesha ugu xiran yihiin. Ninaana guddoomiye isku sharaxooyo, guddoomiyaha bajaajileya ayaa soo dhahayuuna xirtay. Anina waa la taagnaa daraad markuu hanjabayo.
Yuu yahay ka qofkaas?
Sandheera allaa ninkaas. Anoo u jeedu u hanjabay. Aniga xataa markaasito asaa ku saf ahaa oo waxaan dhahay nimayow banaanbaxaan hala joojiyo, waayo banaanbax waxa macnaha waxyaalo badan uu dhib geysan karaa. Inta nadiif kuu banaanbaxayso waxaa ka badan inta xumaanta samaynaysaan kuliis oo maanta sida hadda Macalmahdi oo kale iyo Mahad Salaad oo kale iyo dad si toosa anaga noogu soo bareero ma hadli kartaan yiri maaha. Dad og waaye inaan hadli karno, shuruucdeenna aan dowladda u dhiiban karno, wixii nalaga sig markaas wixii macnaha aan ka hadalnana macnaha markaas wax noolaga qaban kara dad og waaye. Laakiin hadda waxaa arkaa nin is soo sharaxayo Saanmiya iyo Cali iyo xifaaltan kuula xifaaltanaya awgeed lacag la soo siiyey, ganacsato lacag soo siiyeen, yidhaahdeen adiga meeshaas ka hor joogso. Kii bajaajalaha u hadlaaba saaka anu u jeedo uu taleefon wacay, halow haa ragaa meeshaa iswaalaalaya imow, anoo u sacbiyey. Shala daraadda saa raacsanaa maaho fikirkiisaa la qabo, laakiin maanta waxaa ogaaday ruufyaan ka dhex taagan oo dadka macnaha xerxeraayaba inuu asiga yahay.
Waayahay, cidda sida gaarka u xiraysa ama amarka bixinaysa yay tahay marka?
Asiga waa horta wax sida gaarka u bixinaya, laakiin dowlad dadkaas la soo xero tiri oo muuqato cad oo tiri ma banaan bixi kartiin ma jirto. Laakiin shakhsi maanta xukuumadda raadinayo waayo. Anaa guddoomiye macnaha maantay wuxuuna baraya inuu laandheere yahay oo qabiil weyn ka soo jeedo oo dowladdan qabiil uu ku maamuli karo oo iisheg shac iisheg ganacsatana ay daba taagan yihiin inuu yuhu anagana baroyaa. Markaniyow mid kale xigtaa kuu sheego, dalkan haddii loo baahan yahay oo iisheeg haddii la rabo in wax laga bedelo dalkan, horta an dhallinyarada joogtaan hadda dadkay markay imaadaan waa la yaabi jiray oo dhahan Soomaaliya meel maahan, aadis ma lahan, saasaa ka jirto dagaal iyo iishag iyo isirnaceeb iyo waxaa ka jirtay qabyaaladii qurun. Horta hore beenaa u malayn jiray, ma fahamti? Laakiin maanta ogaaday. Waxaa kaloo ogaaday maamooyinka iyo odayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha markay anagana dhahaan aan dhahno halay bar meesha lagu tegi lahaa $2 markaa dhahno, waxay noogu jawaabaan maxaa naga quseeya annaga, adigaa lagu qaaliyey maama anaga naga jaranay.
Ogaada, anaga markaa hadlayno uma hadlayno macnaha adinka tantaan uma hadlayno, dantiina u hadlayna. Waxaadna ogaataan, aniga gurigayga korontada ku jirto iyo biyaha ku jirto waa iska dhiibaa, saa iskaga dhiibaba, ma fahantay? Laakiin bishii bishii marka laguu soo dalaco, hooy iyo aabbi iyo walaal, wixii aad samayn lahayd adeeg kuu taalaa. Midda kaleo xigto waxaa leeyahay, Saara Sacdii, Saara waa xihan tahay, Saan miyaana waa xihan yahay, Calina waa xihan yahay. Waxaana loo xiray waxay tahay, see uga hadli kartaan? Waxaana xirta waxay tahay shakhsi la yidhaahdo Sandheere. Wuxuuna u xirta waxay tahay anaa guddoomiyaha, ani amarkayga qaata, daduu nagu dalbadaa. Gabadhii anuu u jeedaa liigu horkaxaystay, awood aan kaga celiyi waa waayey. Dhallinyaradii gacmaha iiga dhigto waxay tiraa isku dhaqaaqin oo bajaajyada joog, walaalkeena aan ku ceshano, ninkaana tartiib tartiib noo gurooyo. Ani waxaan leeyahay bajaajley, aniga maanta igu dambaysa fura bajaaj. Ani waa iska dhigay. Awoodda Sandheere uu leeyahay oo dowladda dhankeeda uu ka leeyahay wuuna baraa soo shacab caadiya, ganacsatada wayna barta awooddeeda. Aniga waxaa ku yidhi bajaaj dambe ligumooga. Hooyo, ii duceey, aniga meeshaa ka imaada u laabanaa Soomaaliya, ha igu celin. Taasaa kaa codsanaa hooyaday hadday fariintaa ku soo gaarto.